Afhayeenka dhallinyarada galbeedka Sanaag iyo bariga Burco, Siciid Aadan Siciid, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska dhallinyarada ee degmada Garadaga, ayaa si xoogan u taageeray shirkii uu dhowaan iclaamiyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, isagoo dhanka kalena ka difaacay boqorka eedeymo uga yimid xukuumadda iyo qaar ka mid a shacabka Somaliland.
Waxaan shirkaygan jaraa'id kaga hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah, waxaanu aada iyo aada u taageersannahay oo soo dhoweynaynaa, si kaliya laaba aanu u taageersannahay shirka beelaha walaalaha ah ee uu dhigay gogosha dhigay Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay da'yarta Somaliland, gaar ahaan bariga Somaliland, waanu taageersannahay, waanuna soo dhoweynaynaa. Qodobka saddexaad labaad waxaan leeyahay, xukuumadda inta badan aada mooddo inay ku mashquushay iyo howlahay qaranka u haysay kaga mashquushay shirkaa iyo Boqor Cismaan. Waxaan leeyahay, warmalaha waxaa iskaga kin khaldamay dhaqankii iyo siyaasaddii. Waddada saxda ahi maaha taase. Waddada saxda ahi waxaa weeye inaad dadka siyaasad ku hogaamisaan. Waxaan leeyahay 100% Boqor Cismaan baan annaga xukuumadda Somaliland. Xadiis baa ahaa laa ilaaha illa Allah iyo adduunyada haddii miisaan la saaro, laa ilaaha illa Allah baa awood badan. Xukuumadda dhan iyo Boqor Cismaan haddii miisaan la saaro, Boqor Cismaan baa culus, agtayadana ku culus, Somalilandna ku culus, adduunkana ku culus. Ictiraaf haddaynu doonaynana isaga aynu daba fadhiisanno baan ka taaganay taana. Qodobka saddexaad waxa weeye, waxaan shirkaygan jaraa'id waa hordhac, ma aha inaan keligay hadlayo. Waxaan baaq u dirayaa odayaasha deegaanka Garadag nawaaxigeeda dhammaan, kuwa degmada ku nool iyo kuwa tuulooyinka ku nool. Waxaan leenahay shir intan ka ballaaran baynu leenahay maalinta Jimcaha aynu isugu iman doonaa geedkii nabadda iyo guusha iyo horumarka.
Afhayeen Siciid Aadan Siciid isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadaniga gobolka Sanaag, kaasi oo uu ku tilmaamay mid lidi ku ah xisbiga uu matelo.
Waxaa kaloo jira dad af beelaysan ku hadlayey oo boqorka la hadlayey ama u jawaabayey. Waxaan leeyahay, Boqor Cismaan waxa weeye boqorka Afrika, waa boqor Soomaaliyeed, waa boqor Somaliland, waa boqor gobolka Sanaaga, waa boqor galbeedka gobolka Sanaaga. Haddii laga hari waayo, ninuu yahay buu noqonaya. Annaguna u dulqaadan mayno, dibna ugu dulqaadan mayno cid dan gaara leh ama qabiil ahaan u neceboo qabiil ahaan ugu jawaabta ama qaran ahaan ugu jawaabto ka xun maskabka uu fadhiyay uu qofnimadiisa ku gaadhay. Aad iyo aad baan arrintaa u dhaleecaynaynaa. Guddoomiyihii waxaa ka mid ahaa xusbiga Waddani oo xalay hadlayey ee gobolka Sanaag. Xusbiga Waddani waa xusbi qaran, ma aha xusbi reer leeyahay. Halkaa guddoomiye waxaad mooddaa inaad wax khalad fahantee. Gogosha la dhigayaana waa mid u dana ummadda walaalaha ah ee xanaftu dhex taallo. Maan filayn inaad adigu afkaa ku hadasho. Af qabiilna waxaad ahayd sarkaal baad ahayd xusbi, af qabiil inaad ku hadashaa wax aad u xaaraanaba ahayd. Haddaad afka qabiilka ku hadasho, anna waan ku hadli doonaa.
Oo Maxamed Gumburi, telefishanka caalamiga ee Bulsha TV, degmada Garadag.